Ayaa tababar u furay saraakiil kala duwan oo ka socotay deegaanada xuduudaha ee laga soo galo dalka iyo kuwa laga bixi ee Somaliland. Tababarkan oo ku saabsanaa nidaamka xogta socotada xuduudaha ka gudbaysa ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhame Cabdiqani Maxamed, madaxa IT-ga ee ciidanka socdaalka ee Somaliland, oo ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay saraakiishan kala duwan ee ka qayb galaysa.
Systemkani waxa uu inoo qabto aynu xuduudaha dhammaantiin xuduudaad kala soo shaqaysaan, hadday noqoto Lowyacaddo, Wajaale, Hargeysa Airport iyo Berberaba, oo labadeeda qayboodba, faraca badda iyo madaarkaba. Systemkani wuxuu inoo fududeeyaa howlaha shaqo aynu ka hayno xuduudda, fududeynta shaqada, in baasabooradu ama passengerku ay noo dhaafaan habka ugu fudud, waana hawsha ugu weyn. Sidoo kale ilaalinta dadka sharci darrada ah ama document forged documentka aynu featureskeeda ku ilaalino, aynu ku controlno.
Socotada xuduudaha ka gudbaysa ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhame Cabdiqani Maxamed, madaxa IT-ga ee ciidanka socdaalka ee Somaliland, oo ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay saraakiishan kala duwan ee ka qayb galaysa.
Systemkani waxa uu inoo qabto aynu xuduudaha dhammaantiin xuduudaad kala soo shaqaysaan, hadday noqoto Lowyacaddo, Wajaale, Hargeysa Airport iyo Berberaba, oo labadeeda qayboodba, faraca badda iyo madaarkaba. Documentka aynu featureskeeda ku ilaalino, aynu ku controlno, taasoo caawimo weyn inaga geysata oo inoo fududeysa howlaheena. Waxaa kaloo arrinka udub dhexaadka u ah systemkan loo isticmaalayo xuduudaha lagu isticmaalaya ka mid ah in lagu ilaaliyo amniga qaranka, dadka wantedka ah ee la raadinayo ama dadka lagu daba jiro, hadday heer caalami yihiin iyo hadday heer gobol yihiinba, inaynu ku controlno, inaynu ku ilaalino. Systemku qayb weyn buu ka qaataa ilaalinta amniga qaranka.
Gaashaanle dhexe Xuseen Cali Samatar, taliyaha ciidanka socdaalka ee gobolka Saaxil, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo qiimaha uu leeyahay ciidanka socdaalka ee Somaliland iyo xogaha uu sahlayo.
Tababar ku saabsan systemka ama habka MIDAS-ka ee lagu kontaroolo xogta socotada ka baxaya ama soo gelaya dalka, kan oo ah heerkii saddexaad ee habkaas xogta ahaan iyo maamul ahaanba. Tababarkuna ka mid ah tababarada lagu horumarinayo aqoonta saraakiisha socdaalka si ay ugu hantaan waajibaadka shaqada ee saaran.
Gaashaanle dhexe Maydhane Maxamed Muude, hoggaanka ciidanka socdaalka ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey tababarkaasi, u soo jeediyey inay saraakiisha ka qayb qaadanaysaa inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Marka waxaan rajaynayaa inaad ma garanaysaa sidii macallinku sheegay iyo sidii madaxdii IT-du sheegtay, systemkan iminka laydiin dhigaya inuu systemkii ugu dambeeyey ee advancedka ah. Marka waxaan rajaynayaa, idinkuna boorin, idinkuna waaninaya inaad si deeply u dhex gashaan kana faa'iidaysataan 5ta cisho ee uu socdo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka socdaalka ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa gabagabadii ka warramay tababarkan iyo qiimaha ugu fadhiyo ciidanka socdaalka ee Somaliland, isagoo sidoo kalena sheegay in tababar noocana lagu qaban doono gobollada bari ee dalka. Tababarkan oo ku saabsan nidaamka xogta socotada xuduudaha ka gudbaysa iyo kuwa soo galaya, taasi oo ay tilmaameen inuu yahay nidaam casri oo loo baahan yahay in ciidanku ay ka faa'iidaystaan muddo 5 maalmood oo uga socon doono magaalada Berbera.
Tababarkan oo ah, sida la sheegay, doorkii saddexaad ama advance ah, oo ah in aad si fiican uga faa'idaystaan baan rajaynayaa. Dardaaranka guud de waa la wada sheegay, ciidanka waa lala wada hadlay. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto dee kaalinta uu ku leeyahay. Inaad maalinta gabagabada ee hawshaa lasoo gabagabeeyey, macallinku dee soo sheego natiijada uu sheego, in qof waliba uu soo bixi doonto, qiimihiisu ay soo bixi doonto maalinta. Maalintaasaa la arki doonaa ninkii ka faa'idaystay iyo kii aan ka faa'iidaysan. Ka faa'idaystay meel ku habboon buu tegi doonaa oo dee looga faa'iideeyey qaranka. Kaan ka faa'iidaysan halkaa iska dhex fadhiyay maanta oo dhan halkaa fadhiyay, halkiisaas unbuu iska fadhiyi doonaa. Talabaad, attendance-ka Iyo xaadirka iyo joogtaynta tababarku waa kaalinta ugu muhiimsan. Aad baa loo eegi doonaa halkaa, in aada isaga ilaalisan baa loo baahan yahay, in aada isu kantaroshaan baa loo baahan yahay. Jadwalka nin waliba uu haystaa, nin walba uu hor yaallaa jadwalku. Saacadaha loogu talagalay inaad si fiican uga faa'idaystaan baa loo baahan yahay. Insha Allahu khayr baan idiin rajeynayaa, furitaan wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan. Dee qofkii su-aal hayaana inuu macallinka toos u weydiiya loo baahan yahay.